Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si rasmiya laamidii loo saaray jid laamiya oo halbowle ah, islamarkaasina isku xidhi doona xaafadda Faaraxyo iyo bartamaha magaalada Boorama. Jidkani oo ahaa mid baahi weyn loo qabay ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynayey mas-uuliyiinta magaalada Boorama. Ayaa waxaa arrintani horkacayay meeyarka magaalada Boorama oo ay weheliyaan meeyar ku-xigeenka, xogayaha degmada, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa sidii ay laamidan u hirgeli lahayd, islamarkaasina ay u noqon lahayd mid bulshada u fudaydisa isku socodka xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama. Waxaana warbixiyey jidkan iyo sidii heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray meeyarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo isagu muddooyinkani dambe ku suntan mas-uul u tafaxaytay sidii uu bulshadiisa uga qabtiri lahaa ayaa kala duwan ee ka taagan gudaha Boorama. Waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dhex joogaa waddadii labadii jid ee halbowlaha magaalada ahaa mid ka mid ah, waa kii jidka Faaraxyo iyo magaalada isku xidhaya xaafadda Faaraxyo. Waa jid runtii halbowle u ah isku socodka magaalada. Wuxuu ka soo bilaabmay Bacadlihii, waa 1 kilomitir in yar dhiman. Waa mid ay bulshada Boorama aad ugu faraxday runtii markay arkeen. Waxaan leeyahay Ilaahay si dhib yar ha inoogu dhammeeyo. Waad arkaysaan waxqabadka iyo horumarka ka socda degmadu maalinba maalinta ka dambaysa siduu isku soo tarayo. Bulshadana waxaan leeyahay sidaad uga qayb qaateen aad baad uga mahadsantihiin. Inaynu waddada ilaashanno, biyaha ka ilaalinno, drainage-yadiisa aynu bannayno oo aynu carrada iyo wasakhda aynu dhigayno drainageska aynu ka ilaalino. Waxaa kaloo maanta halkan uga mahadnaqayaa kambaniga waddadan dhisaya runtii oo ah kombani qiimo badan, bulshada dhexdeedana qiimo ku leh. Mas-uulkan waxaan uga mahadnaqaynaa iyada oo aanaan lacagtaa aanaan weli one face aanaan u shubin, haddana inuu dhammaystira. Wuxuu hirgeliyey xeerkii ama sharciyadii ama qodobadii lagu heshiiyey fulinta mashaariicaha iyo kombaniyada sida loola dhaqmayo. Waayo mashaariico hore oo failure noqday baa jiray, markaan lacagtii u qadinay markiiba iska seexday. Laakiin maanta lexejeclada kombanigaasi waxay muujinaysaa siduu u dhammeeyey iyo tayada uu yeelay. Mawliid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad. Waa in muwaadinnimada iyo ownershipnimada sidaa loo dareemo isagiyo howlwadeenna.
Si kastaba ha ahaatee, jidkani ayaa la filayaa uu noqdo mid ka duwan jidadkii hore, maadaama oo jid kasta oo soo kordhaba uu leeyahay waayihiisa iyo xaaladaha ku soo wajahan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.